Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aynu is xasuusino inaynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiinana subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha sportska ugu waaweyn dhanka laga hadalhayo, arrimihii Isaaq Sesko wararkiis maxaa kasoo kordhay, wararka Chelsea, dhammaan guud ahaan warar badan oo barnaamij gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaana jira. Fadlan haddii aad ku cusub channelka noo subscribe gare, ha iloobin in aad pagekayga booqato, aad follow garayso, hana ka iloobin in aad share garayso, like-tana sidoo kale, commentigana aragtideeda waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka horumarno wararka ugu waaweyn dhanka ciyaaraha haddiinu fiirino. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda Ajax, ciyaaryahanka Jorrel Hato waxaa lagu leeyahay maanta Isniin ah heshiiskani final stage ayuuna marayaa. Macnaha heshiiskani maanta in lagu kala baxo ayaa laga yaabaa. Shalay ahayd Isniin aan dhehe, Talaado, maanta oo Talaado ah waxaa laga yaabaa gebi ahaanba heshiiskaasi in uu dhan noqdo. Maanta ciyaaryahankan Blues uu kusoo maro ayaa laga yaabaa. Jorrel Hato diyaar asigu wuxuu u yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea in uu ku biiro. Ciyaaryahankani diyaar ayuu yahay, xitaa heshiis waqti dheer ayuuna Blues ciyaaryahankan la gelayaa, maadaama labada kooxoodna ay wada hadleen. Waxyaabaha la leeyahay labada kooxood u dhexeeya meel fiican ayay yihiin. Marka final stage ayuuna marayaa maanta, heshiiskani in lagu kala bixi doono ayayna u badnaa doontaa oo Jorrel Hato uu Chelsea kusoo biiro. Bal aragtidiina ka dhiibta, Romano ayaana kasoo xiganay. Wararka Chelsea ayaana joognaaye, ninkii Cucurella ahaa ayaa warar ka soo baxay maalmihii shalay ilaa iyo maalinta ugu dambeysay xan ah, laakiin Romano gebi ahaan meeshuu ka saaro. Wuxuu leeyahay kooxda Al Nassr wax fariin ah ama dalab uma aysan dirin ama lama aysan hadlin Cucurella ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani diiradiisa wuxuu saaray kooxda kubadda cagta Chelsea, kama tegayo. Chelsea-na kama kaftantaba. Cucurella waa ciyaaryahanka aysan Chelsea ka maarmin waaye, waa kuwa udub dhaxaadka. Hadduusan lambar 2 ahaynna lambar 3, lambar 4 waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurella. Ani ahaan Cole Palmer iyo Caicedo iyo Fernandes ha ka hore maahane, ninkan wax waaye waa mid kale Chelsea muhiim u yahay ciyaaryahanka Cucurella. Marka Chelsea ma fasixi doonto. Xitaa waxaa dadka waxay dhahaa xanta ugu dambeysay waxaa la leeyahay oo la dhahayay shalayto Hato hadday keento Chelsea way ka maarmaan Cucurella, laakiin Chelsea kama maaranto ciyaaryahankana, mana fasixayso. Al Nassr wax dalab oo ciyaaryahanka oo la xiriirana ma aysan soo dirin ayaa la leeyahay. Marka Chelsea ciyaaryahankana kama kaftanto, ma fasixayso. Diiradda wuxuu u saaran yahay ciyaaryahankani in Blues sii joogi doono, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale wararka ciyaaraha transferka ayaan ku jirnaaye, arrimihii Sesko halkee ay ku dambeeyeen? Manchester United waxay doonaysaa inay ku garaacdo kooxda kubadda cagta Newcastle United, maadaama dagaalka labadood oo ka dhexeeyo. Manchester United waxay doonaysaa no nine marba suuq waaba gashee, lacagna waa faraqdeene, ciyaaryahankani soo qaata. Ciyaaryahankani xiriir la sameeyeen, jawaabta asigaa laga sugaya. Laba dalab ayaa miiska u saaran, midna waa Newcastle United, midna waa Manchester United. Marka midkuu go'aansan doono asigaa la ogaan doonaa ciyaaryahankani. Laakiin ninkani koox weyn iskama beerdarey karo. Manchester waa koox weyn. Newcastle inkastoo Champions League ee dheelays oo United Europe ay ka maqan tahay, haddana United waa koox weyn, waa koox lagu riyoodo, lagu biirana ay mudan tahay waa. Marka Sesko waxaan filayaa inuu dooran karo kooxda Manchester United, xitaa lacagana 80 milyan Manchester lacagaas way bixi karaan, si kale ha u bixiyaan hadday rabaan, laakiin ciyaaryahanka hadduu aqbalo Man United waxaan hubaa inay ciyaaryahankani soo qaadan doonto, sida shabakada Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale heshiisyadu waa isku xiran yihiin. Haddii kooxda kubadda cagta Newcastle ay ku guuldareystaan, ayagana qorshaha waxaa ugu jiro ciyaaryahan Nicholas Johnson ayay diyaar u yihiin inay soo qaataan. Contacts ama wadahadala ama xiriir ayay la sameeyeen ciyaaryahanka Nicholas Jackson oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin Blues ciyaaryahankani lacagaha ay duldhigto waa 80 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro ayayna ku doonaysaa. Newcastle lacag intaa ka hooseyso ayay doonaysaa inay kusoo qaataan ama ay ku qiimeynayaanba oo 65 milyan ah. War Chelsea haddaa 65 milyan Jackson aa ku heshaan, abshireysta abshireystani dhiila waab la yaabanaba. Chelsea Nicholas Jackson ciyaartooyda world class playerna ma ahan, ciyaartooyda oo Chelsea oo micnaha oo la taabanina maaha, macnaha kuwa la taaban karo oo iska bax la dhihi karo waay, ma ahan sida Palmer iyo kuwan kale ma aha. Waab la yaabana Chelsea boqolkeeda milyan ma u dhiman rabo, ma aqaana. Chelsea ganacsiga ay wado, ciyaartooyda soo iibinayaan, kuwa ay sii iibinayaan lacaga fiican ayay ka helayaan. Haddiiba Jackson 65 milyan ay Chelsea ku helaan, faa'iida kol faa'iida ayay qabaan ayaan dhihi karaa, laakiin lacaga 8 milyan, 80 milyan oo pound ayay ku doonaysaa. Koley Newcastle ninkaana ayay la xiriirtay, Meel dhaxan oo iskugu imaan karaan haddii kooxda Newcastle ay ka dhab noqoto in Jackson ay iibsadaan, sida hadda Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka Isaaq halkee ay marayaan? Liverpool already waxayba diyaar u tahay in lacagaha ugu badnaa taariikhda ciyaaryahan Premier League loo kala iibsada inay ka dhigi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool in ay ka dhigaan. Sidoo kale warar kaleeto barnaamijyada waxa aana wargeysyada qeybaha kale waxaa ugu jeedi in Chelsea, Liverpool ay doonayso qaab kale inay ciyaaryahankan ay ku iibsadaan, 135 milyan inay hadda ay siiyaan, qayb kalena gadaal ay ka siiyaan. Shabakada 90 Minute oo kale ayaan ka arkay, laakiin hadda waxaa la leeyahay world record British ayay kusoo qaadan doonaan ciyaaryahankan, in ka badan 155 milyan ilaa iyo 160 milyan ayaanu ciyaaryahankan qiimihiis uu ku kici doonaa. Liverpool lacagaha waxay kaga xiran tahay keliya in ay soo qaataan lacagtii Diaz. Markii Diaz uu dhammaystiro ku biirita kooxda Bayern Munich ayay kooxda kubadda cagta Liverpool lacagaasi lacag ku diri doonaan, iyadoo ay doonayso ciyaartooy kale inay iska iibiyaan sida Harvey Elliott iyo kuwo kaleeto. Laakiin Liverpool already diyaar ayay u tahay lacagaha ugu badnaa taariikhda ciyaaryahankani English Premier League lagu kala iibsado in ay ka dhigan doonaan, sida hadda shabakada Transfer News Live ina kasoo xiganayno. Wararka Liverpool markii intaas ay noo joogaan, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana fiirin doonaaye. Arrinkii Sesko dib ayaan ugu soo laabanaynaa, arrinkan ayaan ka tagay. Waxaa lagu leeyahay haddii Man United Sesko soo qaadato xagaaga dambe, dib iyo holac waa shaxdeeda. Waa ujeedin Sesko lagu daray Mbeumo iyo Cunha, afar saddex weerar oo Manchester United oo cusub ayaa kusoo biiri karaan. Diallo, Dorgu iyo Fernandes iyo Douglas Luizna shaxdan oo lagu arkay, Yoro, De Ligt, Martinez, goolhaya Emmanuel Martinez. War Manchester shaxdan haddii xagaaga dambe ku imaadaan, Premier League cid ka celin karta male, kooxdan waa u dagaalami kartaa. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibtaa sida wararkay leeyihiin. Kooxdii Bournemouth ahaa sanadkan ganacsi fiican ayay sameeyeen. Xidigihii ugu muhiimsanaayna kooxdani waa laga iibsaday, sida Milos Kerkez oo Liverpool qaateen, Dean Huijsen Madrid ayuu ku biiray, ciyaaryahankana Zabarnyi waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Waa saddex ciyaartoy ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Bournemouth sanadkani way ka macaasheen, iyagana waa laga iibsaday, sida hadda wararka aynu ku heleno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye, ciyaaryahanka Estevao Willian ayaa noqon doona xagaaga dambe Premier League ciyaartooyda ilgaarka lagu hayo, oo ah ciyaartooyda da'dooda ay ka hooseyso 21 jirada oo bandhigooda in la fiirin doono, inkastoo ciyaartooydaasi market value suuqa hadda la sheegayo. Ciyaaryahan Estevao Willian ayaa ugu horeeyo, waxa uu marayaa qiimihiisa suuqa 60 milyan. Waa ciyaartooyda xagaaga dambe ilga gaarka lagu hayo Premier League ayay noqon doonaan. Ethan Nwaneri oo Arsenal u ciyaaraa, 18 jira, 55 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Yoro oo 19 jira, 55 milyan. Gittens Chelsea ay la soo wareegeen, 50 milyan, 20 jir ah. Mainoo ayaa qayb ka ah. Marka waa 10-ka ciyaartooy xagaaga dambe Premier League ilgaarka lagu haya, haddana da'yare ah, haddana waxaa lagu leeyahay qiimaha suuqa market value la shaaciya ayay noqday kuwani, sida eena Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea wararkeeda haddii aynu fiirino, Steel Blues haddii ay soo qaadanayaan xitaa Xavi Simons, waxaa la leeyahay kama hor istaagi doonto soo qaadashada Alexander Garnacho. Kooxda kubadda cagta Blues halkay usoo wadatiin marka waa Garnacho. Gittens soo qaadateen, garba kale waa joogaa, Estevao Willian waa imaanaya, Pedro Neto ayaa garabka kala ciyaari kara. Marka Chelsea waa la yaabanaha ani. Garnachona waxay leeyihiin haddii Xavi Simons aan soo qaadan xitaa Garnacho waa soo qaadanaynaa ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Chelsea. Bal aragtidiina ka dhiibta xogtaani, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, Jadon Sancho mar kale mustaqbalkiisa waxaa badbaadi doonto kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Markii saddexaad ayay isku dayi doonaan in ciyaaryahankani ay soo qaataan, maadaama koox qaadato ciyaaryahankani uu waayey. Borussia Dortmund way isfahmayaan. Ciyaaryahan Jadon Sancho laba xagaa ayuu la ciyaaro ama laba xil ciyaareed, xilli 2021-ka meelahaas Manchester United lacaga adag ee kaga qaadatay ama Borussia markaas Manchester ay kaga gadeen lacaga 80 milyan. Haddana ciyaaryahankani mar kale amaa ku qaateen, haddana waa soo wareeraya ninkani. Borussia hadda mustaqbalkiisa si ayaa badbaadi doonto, 17 milyan ilaa 20 milyan lacag u dhexeyso ayayna ku qaadan doonaan ayaa la leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso.
Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka suuqa ayaan isdhaafsiin doonaa. Ninkii Antony ahaa waxaa la leeyahay Al Nassr ayuu ku biiri doonaa ciyaaryahankani. Saaxiibkiisii waxaa saaxiib meesha kuma lehe, Ronaldo ayuu kula biiri doonaa kooxda Al Nassr, maadaama Joao Felix ay qaateen. Ciyaaryahankana halkaas ayuu qaban doonaa ayaa la leeyahay, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, ninkii Joao Felix ahaa wuxuu ku biiray soomaha kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Wuxuu noqonayaa ciyaartooyda kooxaha isku badbedela, micnaha koox koox markuu aado haddana la iibsado. Micnaha waxaa laga hadlaya waxay tahay ciyaaryahankani wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu iibsashada badnaa suuqa kala iibsada. Qaybta afraad ayuu kasoo galay. Haddii shanaad iyo lixaad uu ku jiray, hadda afraad ayaa laga soo galay ciyaaryahankani. Neymar ayaa ah ninkii lacagaha ugu badnaa suuqa lagu kala iibsada, 400 milyan kooxihii uu isla dhaafay lacagahaas ay ku iibsadeen. Lukaku 369 milyan, Ronaldo 247 milyan, Joao Felixna 240 milyan ayaa lagu iibsaday, Ousmane Dembelena 220 milyan. Marka Joao Felix meel wareeg leh lagu yaqaanaye, Al Nassr meel u sal fadhiso ayaan u rajeynaynaa inay u noqoto, sida wararka ay leeyihiin. Transferka weli waxaa qayb ka ah ninkii Jack Grealish ahaa, mustaqbalkiisa waxaa badbaadinaysa kooxda kubadda cagta ee Everton. Ninkii diiqi ka ahaa kooxda Aston Villa City ayuu kusoo biiray. Manchester City hadduu uu kusoo biirinna, kooxdii City saddex laba Premier League, saddex Premier League miyaa ayuu la qaaday. Hadda sanadka la soo dhaafa flop ayuu noqday. Ninkii Pep Guardiola ahaa gebi ahaanba waa uu iska diiday ciyaaryahankani. Hadda waxaa la leeyahay kooxda Everton ayaa mustaqbalkiisa badbaadinayso, sida aan Daily Mail isoo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii ay la soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Victor Gyökeres. Waxaa lagu leeyahay ninkani wuxuuba garaacayaa Liverpool ciyaaryahanka ay la soo wareegeen Hugo Nketiah iyo hadda ninkii la soo wareegi rabaanba Alexander Isak. Markii la isku dardaro goolashooda ciyaareedka hore, waxay dhaliyeen 49 gool ayaa lagu leeyahay, asiga keligiisna 54 gool ayuuna dhaliyay. Marka Arsenal warkan haddii ay maqlaan war u farxad leh waayo. Waxay taagan yihiin ninkii dadka kuway lacag ku beeleen Liverpool, ciyaaryahankeena oo ka lacag yar ayaaba ka fiican ayayba leeyihiin. Marka Arsenal waxa waaye sanadkan, sanadka dambe u fadhisaa Premier League inay ku guuleystaan ayayna doonayaan. Wararka Arsenal ayaana sii joogi doonaa. Ninkii Saliba ahaa digniin wuxuu u diray kooxaha Premier League gebi ahaanba in ay ciyaaryahan Gyökeres in ay iska ilaaliyaan ayuuna, macnaha Gyökeres ayuu ugu digayaa kooxaha Premier League. Wuxuu leeyahay Saliba waa saxiix aad u fiican ayuuna leeyahay ciyaaryahanka, maadaama xil ciyaareedkii hore Champions League ayna iska hor imaaneen. Ninkan camal marka aad la ciyaaraysa inaad celin kartid waa inaad macnaha qorshe badan aad u fikirtaa saad ku celin lahayd ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Waan ogahay ayuuna leeyahay siduu u fiican yahay isiga, sidaas ay tahayna ciyaaryahankan waa mid cabsi cabsi leh ayuuna leeyahay isaga. Markaad wajahayso weeryahan oo dhaliyo ah waa in aad diiradda saartaa ayuuna leeyahay, sidaad ku celin lahayd ayuuna leeyahay. Laakiin haatan waa kooxdeena ayuuna leeyahay. War ninka Saliba caadi ma ah siduu u hadlaayo, waa ammaanaya ciyaaryahankani, wuxuuna inoo dhalin doonaa ayuuna leeyahay goolal badan ayuuna leeyahay oo dheeraad ah, wax fiicanna waa noo sameyn doonaa. Wal caadi ma aha Saliba, ciyaaryahanka aad buu ugu ammaanayaa. Wuxuu leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hadda kooxdeena uu ka mid noqdo ayuuna leeyahay. Waan hubaa inuu naga caawin doono, inuu noo badin doono kulamo badan iyo koobab inuu nagu, micnaha koobna uu na siin doono ama kula guuleysan doono. Haye, Saliba digniin weyn ayuu diray, Gyökeresna wuu idinka digayaa. Arsenal sanadka dambena wixii lagu caan jiray no nine ma haystaan, nin physical power u diyaarsan haddana goolal badan soo fardhi jiray ayaa imaaday Arsenal. Salibana digniin ayuu idin diray kooxaha waaweyn sida Chelsea, Arsenal, sida Chelsea, Man United iyo Man City iyo Liverpool iyo Tottenham hal iska ilaaliya ayuu leeyahay Gyökeres, sida hadda Saliba warkiisa aynu ku heleen Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, warka ugu weyn kubadda cagta saaki lagu waabirisay ayaa ah ninkii Pep Guardiola ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba kubadda cagta in uu iska joojin doono 12 bilood kadib ayuuna leeyahay. Markii uu qandaraaskiisa Manchester City uu dhammaado, gebi ahaanba kubadda cagta ninkani wuu iska dhaafi doonaa. 15 sano ayuu kusoo jiray ninkii Pep Guardiola ahaa kubadda cagta, tan iyo Barcelona ilaa min Bayern, Manchester City oo waqtiga ugu badnaa uu ku qaatay 10 sano ilaa 12 sano ayuu ku gaaraysaa Manchester City.
Waxaa la leeyahay ninkani gebi ahaanba kubadda cagta wuu iska joojin doonaa ayaa la leeyahay. Ninkani waa uu daalay, wuxuu leeyahay "I need to stop and focus in myself." Gebi ahaanba waan joojin doonaa ayuuna leeyahay, diiradda waxaan saari doonaa nafsadeeda ayuuna leeyahay. Ninkani waa u burbur reerkiisa, waa ogeen, xitaa waxay isku dhaceen xaaskiisa. Man City asigoo ka tegi kara ayuu qandaraas cusub u saxiixay, xaaskiisana way ka tagtay. Marka ma aysan jecleen xaaskiisa inuu qandaraas saxiixo, laakiin ninkaana heshiiskiisa Man City ayuu dhamaysan doonaa xagaa 2027-da. Gebi ahaanba kubadda cagta koox damba ma maamuli doono, nasiina ayuu qaadan doonaa, nafsadeeda keliya ayaan diirad saari doonaa iyo reerkayga ayuuna lee ciyaaraa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Marka Pep Guardiola sanadkan waa uu wareeray. Haddana waxaa la leeyahay warka ugu weyn kubadda cagta saaka laga hadalhayo ayay tani noqonaysaa, shock ayay ku noqonaysaa Man City Pep Guardiola hadduu ka baxsado. Bal aragtidiin ka dhiibta arrinkani sida ayna wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa la leeyahay sanadkani gudaha England waa farxadda ayaa ka socoto, maadaama gabdhihii Ingiriiska ay kusoo guuleysteen Euroga. Gabdhaha ayay soo qaadeen xilli ayna ogeen Ingiriiskana koob weyn in la keenay oo ah Club World Cup-ka ay Chelsea ay kusoo guuleysteen. Marka Ingiriiska farxadooda way u fadhisaa. Euroga hablaha ayaa keeneen, Club World Cup-kana dhanka kooxahana Chelsea ayaa soo qaaday. Marka gudaha England farxadooda waa gaar ayaa la leeyahay xil ciyaareedkani, sida hadda xogta ayna ku helino. Intaa ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.